Marka waxaa jiro maalinta la dilay inay maalin Arbaco ahayd. Maxaa yeelay digriga waxaa ka mid ah Arbocay imaadeen 40kii oday Uweyskay dileene islaan oohiyeen. Marka ay imaadeen 40kii oday Uweyskay dileene islaan oohiyeen.
Arbacay
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharafi ah inaan halkan kula kulmayo Aways Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ah duriyadda Maama Xamsata Sheekh Aways Axmed Albaraawi, Sheekh Aways Dheere. Waxaan halkan doonaynaa bal inaan ka hadalno, hadduu Alla idmo, taariikhda ku saabsan Sheekh Aways Axmed Albaraawi, Sheekh Aways Dheere ama Sheekh Aways Alqaadiri, oo laga yaabo dad badan oo Soomaaliyeed inay magaciisa maqleen. Shiikha sanadkii 1909-kii ayaa la sheegaa in la dilay oo ay dileen koox ka mid a ciidamadii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaana ay ku dileen tuulada la yidhaahdo Biyooley oo saldhig u ahayd shiikha oo ku taalla meel aan ka fogeyn magaalada Tiyeglow. Waxaa haddaba barnaamijka marti ugu aas aan idiin sheegay Aways Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ah duriyadda shiikha, kana sheekayn doona taariikhda shiikha iyo waxay qoyska shiikhu ka og yihiin dilka awowgood, Allah u naxariistee, Sheekh Aways Axmed Albaraawi, Sheekh Aways Dheere. Aways, kusoo dhowow Ha Noolaato. Farxad bay tahay inaan ishelno, cimrigan igu simo inaan la kulmo qof ka mida duriyaddii sheikha. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaa la aada umahadsan tahay inaa igu soo dhaweysay, maxay dhahaan, meediyaha Ha Noolaato oo aan ka hadlo, maxay dhahaan, arrimaha Sheekh Aweys.
Sheekh Aways, geerida inta aynan u gelin waxaan rabay inaan ogaado kumuu ahaa Sheekh Aways Dheere. Wax nooga sheeg taariikhdiisa.
Sheekh Aweys saddex naaneesuu leeyahay. Mar waxaa la yidhahdaa Sheekh Aweys Alqaadiri, oo wuxuu yahay ninka ugu horreeyey oo intuu baxay tagay Baqdaad oo turuqa suufiya Alqaadiriya loo soo idmay, la soo siiyey calan, la soo siiyey ijaaza. Ijaaza waxa waaye qof oo loo Ogolaansho ah inuu iyo in la soo siiyey silsila.
Ogolaansho.
Silsilada waa caddeynaysa reference, yaa sheekh ku yaa sheekh ku siiya. Laakiin Qaadiriya Soomaaliya way jirtay, laakiin qof laakiin saas loo soo idmay oo Soomaaliya ilaa East Africa inuu gaarsiiyo asaa ugu horreeyey. Naanista kale uu leeyahay Sheekh Aweys Albaraawi la yiraa, oo magaalada Baraawo ku dhashay. Tan saddexaad Sheekh Aweys Dheera la yiraa, nin aad u dheer oo ahaa, maxaa yeelay xalaqada markay samaynayaan nin ka dhex muuqda u ahaa.
Goor buu dhashay sheekha?
Sheekh wuxuu dhashay 1847. Waqtigaas taariikhda oo hijriyada waxay ahayd kun laba boqol iyo lixdan iyo labadii.
kun laba
Wuxuuna dhintay oo la dilay 1909-kii. Markaasna taariikhda oo hijriyada waxay ahayd 1327. Wuxuu ku dhintay magaalada Bioley, meeshaa lagu dilay, lagu rasaaseeyey, meesha uu fadhiyey aa lagu gubay.
Waay, dilkiisii see u dhacay markaa? Waxaan maqlay in lasoo weeraray, askar hubaysan, ciidan hubaysan yimaadeen. Sida dilkiisu u dhacay iyo sida wax u dhaceen bal noo sheeg.
Dilkiisa horta waxaan yar ka horumarsanaa. Sheekh Aweys quality badan uu lahay, macnaa tayo badan. Tayadaas waxaa ka mid ah mid inuu nin weli ahay, inuu nin dhabar adeega ahay, nin caalim scholar inuu ahaa, nin sabar badan inuu ahaa, nin maxay dhahaan tan hadda waxaan imaanaa markuu intuusan aadan Bioley wuxuu isku wacay dadkii reer Banaadir, mashaa'iqdoodii, iyo wuxuu ku yiri, ay ku jirta, maxay dhahaan, diiwaanka oo qasaa'idka Sheekh Aweys, wuxuu yidhi: "Idaa xala alamru baynii wa baynakum amuutu shahiidan wassalaamu calaykum." Oo macnaheedu ay tahay haddii aniga iyo idinka na kala dhexgalo waktiga, shahiidnimaan ku dhumanaa, wassalaamu calaykum. Marka niman badan oo shahiidan wassalaamu calaykum uu dhahay.
Amuutu shahiidan
Marka niman badan oo mashaa'iq ahaay, maxaa yeelay dadka ooliyada ee rasuulka alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ittaquu faraasata almu'mini fa innahu yaraa binuuri illah." Marka inay ogaadeen sheekha inuusan soo naqanaynin. Isaga naftigii sheekha qasiido kale oo af Soomaali uu ku tiriyey wuxuu yidhi: 1327 xisaabtay ka yeel. Macnaha waana ku digrinayaan muriidiinta. Wuxuu leeyahay: 1327 xisaabtay ka yeel. Marka markaa ani aan calculation ku sameeyey, 1327 waxay ku imaaya 1909 oo milaadiya, waa waqtigii la dilay.
Waay, marka goormuu marka leeyahay macsalaama dadka?
Waa dhowr bil ka hor intuusan Bioli aadin oo dadkii macsalaameeyey oo marka inuu meeshaas aadayo.
Marka Biyoolow tagay maxaa dhacay?
Bioley markuu tagay, nimankan la yidhahda Daraawiish oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan askartiisa ayeen aad dileen. Weli Maxaa yeele Soomaaliya oral society waaye, oo macnaha generation ilaa generation, jiil ilaa jiil waa laysu gudbiyaa. Wax la qor waa yar yahay. Marka waxaa jiro maalinta la dilay inay maalin arbaco ahayd. Maxaa yeele digriga waxaa ka mid ah arbacay imaadeen 40kii oday uweyskay dileene islaan oohiyeen. Marka ay imaadeen 40kii oday uweyskay dileene islaan oohiyeen.
Arbacay
Waxaa kaloo jira, maxay dhahaan, kitaab uu qoray dadka uu Sheekh Aweys aad u soo tarbiyey uu ka mid yahay Sheekh Qaasim Albaraawi. Kitaabkiisa Unsal Iniis haddaa akhrisid, wuxuu leeyahay: "Salaamu rabbi ridwaanu xasbi calaa murabbi sheekhay Aweys." Macnaha wuu i rabiyey, wuu i tarbiyey.
Murugooday,
Markaasuu leeyahay: "Abkii bifaqdi", waxaa la oynaa faqdi, waxnaa qofka marka ay iga dileen sheekhii wajadii uu leeyahay, sheekhayga ahaa iyo awowgay ahay, saaxibulwardina ahay goothi uweyso. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Dhaluumu nnaasi laa yuflax, fakayfa dhaluumu ahlullah?" Qof oo qof Aba liibaanay qof ahli
Daalima ma liibaan. Dadka Ilaahay dadkiisa dadka
Marka Sheekh Aweys nimankaas markay dileen, dadka waxay leeyihiin way ka qoomameen, oo xataa Sheekh Maxamed Cabdulxasan wuu ka qoomamay. Laakiin taas waxaa ka soo horjeedo diiwaanka gabayada oo Maxamed Cabdulla Sayidka daa akhrisid, oo iskoolaadka taa lagu dhigi jiray, oo maalin dhexdaas hataa ninka la yidhaha Idaaja oo waraysi uu siinayo VOA oo soo qaatay diiwaanka, wuxuu leeyahay Maxamed Cabdulxasan wuxuu leeyahay: "Dulmiguu falaya Uweys loogu dowgalay, candha dogoble goortan dilaa roobka noo da'aye."
Sayidka.
Macnaha wuxuu leeyahay roobaa noo da'ay, macnaha farxadaan galnay maadaama aan ninkaas dilnay.
Guulay ahayd dilkiisii.
Marka ayaan daro.
Marka waxaa igu maqaalaa sheekha in la gubay.
Sheekha macnaha xabadihii markay ku fureen oo meesha uu ku jiray, oo guryihii iska waxay ahaayeen guryo iska abuul abuul eh iyo aqalay ahaayeen, waa ku gubtay, waa ku gubtay.
Marka sheekha meesha uu ku noolaa wax ciidana iyo difaaca ma haysan?
Maya, sheekha sidiisaba macnaha horta wuxuu ahaa nin oo macnaha Soomaaliya ilaa East Africa iska socdo, xataa waa taqaanaa East Africa waqtidana hataa ay jidad fiican laheen iyo ugaar waxaa joogto, maxay dhahaan, libaaxyo iyo waxaa jooga maroodiyo iyo meeshaasoo u dhabar adeegi jira si uu u gaarsiiyo ilaa, maxay dhahaan, diinta iyo turuqa suufiya iyo alqaadiriya ilaa meelahaas uge. Soomaalina meeluu tegin male.
Marka ma hubaysnayn ciidan iyo Waay.
Maya, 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 maya.
Waxa aad wadaa taariikh badan oo laga qoray, marka gaar ahaan geeridiisii, intaynan u gelin taariikhdiisii caalamka waxay laga qoray geeridiisii iyo dilkiisii, maxay dadkii Soomaalida ahaa iyo ehelkii kale ka qoreen oo laga ogyahay xaaladiisii?
Buug badan horta waxaa jira oo dad Soomaali ay qoreen. Waxaa jira Saciid Samatar, laba buug uu qoray, af English uu ku qoray, waa laga heli karaa libraryada Ingiriiska, waa ka heli kartaa. Waxaa la yidhahaa Sheekh Oweys Albarabi 1847 to 1909, Mystic and Reformer in East Africa. Wuxuu ku sheegaa inuu yahay qof oo isbedel kacdoon Sameynaya.
kacdoon sameeya.
Buuggiisa kale wuxuu dhahaa In the Shadow of Conquest, Islam in Colonial North East Africa. Waxaa kaloo jira Sheekh Cabdiraxmaan ow Cumar oo hadda ku duugan War Sheekh, oo ka mid ah culummada oo Sheekh Aweys uu soo saaray oo ay ka mid yihiin. Kitaabkiisa la yidhaha Johar Nafis. Hataa isla kitaabkaas Sheekh Cabdi ow Cumar, Sheekh Cabdiraxmaan ow Cumar wuxuu ku sheegay Sheekh Aweys inuu Soomaaliya ka soo dhex saaray ugu yaraan 150 scholars oo dad eh. Waxaa ka mid ah Sheekh Ooyahay, waxaa la yidhi Sheekh Ooyahay magaciisa waxaa la dhahaa Sheekh Maxamed Xintir.
Oo Baar Dheere xaruntu ahayd.
Maya, maya, Sheekh Ooyahay Jowhar uu ku aasan yahay, reer Jowhar uu ahay. Markii dambena wuxuu aroosay gabar uu Sheekh Aweys dhalay oo la yidhaahdo Xaaji City, oo hadda ku duugan Afgooye meel u dhow ama Xamar banaanka kilomitr 18. Marka waxaan ka wadaa Sheekh Qaasim Albaraawi dadka oo soo tarbiyey. Marka buug kale uu qoray waxaa jira Jalaal Alcaynayn fi Mankib Ashaykhayn. Labada sheekh wuxuu ka qoray, Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici iyo Sheekh Aweys Alqaadiri. Waxaa kaloo niman badan waxaa jira laakiin oo aan Soomaali ahayn. Gabadhana waxaa ka mid ah Christian Choi, waxay qortay buug la yidhaha God, Anti-Colonialism and Dance, Sheekh Aweys and Oweysiya. Marka dance waxay u leedahay inta Xadaradii dikriga ay waxay u malaysay dance, dikri dance.
xadradii. Dance,
Marka naagtan waxay aad ugu nuxnuxsanay Jarmalka markuu soo weeraray.
Anti-colonial siduu ula dagaalamay gumaysiga.
Waxay leedahay Jarmalka markay yimaadeen Tanzania, dadka u babacdhigay waxay leedahay niman la yidhaha Uweysiya. Uweysiya waa offshoot, macnaa qayb oo ku abtirsata Qaadiriyada Sheekh Aweys ku abtirsada u babac dhigay ay ka geli waayeen ay leedahay.
Sheekh Aweys.
Marka anti-colonialism. Waxaa kaloo jira Bradford Martin, wuxuu qoray Sheekh Aweys Albaraawi, a Traditional Somali Sufi. Scott Rees wuxuu qoray Urban Woes and Pious Remedy, Sufism in the 19th Century Banadir. Scott Rees wuxuu qoray Urban Woo, Pious Remedy, Sufism in the 19th. Ani marka waxaan ku dhihi karaa ama waxaan challenge la samey karaa, ataxadda oo aan la challenge garaynaa, Qof Sheekh Aweys inta buug laga qoray ama ka magac dheer oo Soomaaliya inuusan jirin, ama siyaasi ahaado ama fanaan ahaado ama artist ahaado ama cayaartooy ahaado ama wax walba ahaado.
Markay noqoto diinta iyo halganka iyo gobonimo.
macnaha magac Dheerida ilaa Sheekh Aweys global u ah Soomaaliya wuu ka gudbay, ilaa wuxuu tagay Mozambique meel u dhow, East Congo, Comoro Island. Xataa waxyaabaha uu qoray waxaa laga helaa ilaa Eastern Java. Ani markaan tagay Indonesia waan kusoo arkay.
Waaye, dilkiisa marka maxay tahay sababta loo dilaad is leedahay? Sayidka xertiisa waxay ahaayeen Saalixiya, shiiqana wuxuu ahaa Qaadiriya. Ma colaad kooxa diimeeday noqdeen, colaad diimeedaa jirtay, ma influensigiisii ayaa loo dilay oo ahayd inuu halgankaas gobonimo doonka, marba hadday mabaadi'da ka midaysnaayeen oo ah sayidkuna la sheegayo inuu ahaa gobonimo doon, shiiqana uu ahaa gobonimo doon, maxaa keeni kara dilkooda?
Wallahi horta Maxamed Cabdulle Xasan aniga iskoolkan lagu bari jiray oo gabayadiisa taa aniga waa xafiday. Adaa koofilo jiitayaan dunida joogeen, adiga jidkii lagu wada jimic la'aanada jahanam la geeyo. Markuu koofil uu dilay. Sheekh Aweysne wuxuu gabay ka tiriyey oo qasiida uu ka tiriyey oo af Soomaaliya markii la dilay Antoni Cheki. Marka waxaa ayaan dare ah oo dowladdii hore Oo dowladda hore kacaanka in Maxamed Cabdulle Xasan iskoolaadka lagu dhigo iyo gabayadiisa, oo laakiin Sheekh Aweysne oo la geliyo hoos.
Antoni Jack muxuu ka leeyahay?
Waxaan u arki karaa keliya waxa la yidhaahdo conflict of interest, laba wax iska hor imaanaya. Maxaa yeele nin oo Maxamed Cabdulle Xasan oo loo arkayo haliyey, haddii Sheekh Aweys ay ciyaalka bartaan, hadhow waxaa leeyahay, "Wait a minute, sug, ninkan uu dilay waaba qaatile." Marka saynan u dhicin, Sheekh Aweys hoosaa la geliya. Hataa fiiri, ayaan dara waxa 2 maalin ka hor waxaa loo dabaaldegayay Soomaaliya 15 May, 15-ka May, oo maalintii oo dhalinyarada iyo xornimada.
SYL.
SYL.
SYC.
SYL yaa madax u ahaa? Cabdiqaadir Saqaawudiin. 13-ka ninka aasaasi waa Cabdiqaadir Saqaawudiin. Yaa awow u ah? Sheekh Aweys. Waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Aweys. Ardada lama bari jirin. Xataa ma umalaynayo siyaasiyiinta meesha tageen inay og yihiin in Cabdiqaadir Saqaawudiin
Cabdiqaadir Saqaawudiin la dhahaa.
Sheekh Aweys waa laga joojiyey.
Maxaa loo gooyey?
Maxaa loo geelay? Marka waxaa ugu wacan Horta tan aan ku sameeyo oo aan soo guuriyey, Antoni Cheki waxaa la dilay 1896-dii.
Maxay tahay sababta marka?
Waxaa lagu dilay Lafoole, meesha hadda loo yaqaano Afgoy agteeda. Marka Sheekh Aweys qasiidada oo af Soomaaliga ku tiri, waxaa jira qabaayal badan oo ku ammaanay. Waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Axad Shiki iyo Talyaani waa maxay iyo maalinleydii Khamiis xarbiyeen." Wuxuu leeyahay axadkan oo Shiki waa maxay, macnaa muxuu yahay, wuu isweydiinayay, is nothing, wax ma aha. Iyo maalinleydii markaan baaray waa qabiil ka tirsan, laf ka tirsan wacdaanka. Soomaali badanaa la dagaalantay Talyaaniga, laakiin wacdaankan meesha ayagaa u badnaayeen, si fiicanay ula dagaalmeen. Wuxuu kaloo leeyahay: "Mahmahdii dagaalka intoo xarbiyeen, intoo faaruqeenay falaaxay muteen." Qabiilada qaarkood waa xarbiyeen uu leeyahay, qaarkoodna waa faaruqeen dagaalka.
Waa ceeboobeen.
Waa ceeboobeen uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay marka biimaalku aad u ammaanay sheekha, maxaa yeele waxaan ognahay Biimaalka inay ku celiyeen Talyaaniga 7 sano marka uu kasoo degi waayo.
Deegaankaas la deganaa, ha.
Wuxuu leeyahay: "Intoo biimaal banduuqay heleen, dabay daadiyeenee gadaalay dhigeen." Macnaha cadowgay gadaalay ku celiyeen, macnaha qoryay heleen, qoryahan oo waqtigaas jiray. Wuxuu kaloo leeyahay qabiilada qaarkood dulmiil oo inay dulmi sameeyeen oo ku tilmaamay ay heshiis hoose Talyaaniga la samaysteen. Wuxuu leeyahay qabiiladaas qaarkood salaaxay dhabeen, macnaha salaax sulxay sameeyeen. Iminkii dagaalka waa kaadkaadiyeen, waqtigii dagaalka macnaha cabsi darteed ay isku kaadiyeen. Markaas wuxuu leeyahay Heshiisaa salaax La galeen ha.
Salaax marka wax ku wada heshiis ay galeen. Gaalka heshiis la galeen. Gaalka heshiis la galeen qabaa'ilada qaar.
Qaarkooda.
Talyaaniga.
Markaas wuxuu leeyahay: "Wambar saaradeenee walaaya heleen, markaas waa ahaatay sakaray dhameen." Marka markay walaayada heleenne, meesha Ilaahay ka caabudi lahaayeen ay shukri samey lahaayeen, qaarkood sakra ay dhameen.
Ha, waa qamriga cabeen.
Wuxuu ku soo gabagabaynaa: faxoolun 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 faxool faxoolun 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 faxool. Marka aan markaa isku dayay inaan baaro faxool, xool waxaa la yidhaha sanad. Maxaa la Ilahay waata Qur'aan ku dhahayo radaacada xawleyni kaamileyn.
Xawleyni kaamileyn.
Marka siyeed mar faxoolun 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 faxool faxoolun, ma wuxuu ka waday sheekha xornimada markaan qaadanay 8 sano ka bacdi militarigan iyo waxaana dowladda boobi doono muu ka qaatay dhibkaan hadda aan galnay? Ma wuxuu ka wadaa toban toban sano oo macnaha dagaaladan hadda oo waxay istaagi doonaan, Ilaahay ma ka dhigay, ilaa 1960-kii ka bilaabo ilaa 2040 kadib Soomaaliya barwaaqay noqon doontaa, haddaba batrool iyo waxba noo soo carfooya. Marka say tahay, Allahu aclam. Laakiin waxaan la yaabsanahay markaan Minneapolis tagay sanad 2 sano ka hor, dhalinyaro yar yar oo waxaan arkay oo qasaa'idkan qaadayo, laakiin iskoolka laiskuma bari jirin. Marka dowladda waxa waaye
Waaye. Waxaad ii sheegtaa marka dilkiisii Iyo bugaagta laga qoray intaba waad ka hadashay. Sheekha yuu dad ka tegey, dadkii uu dhalay ii sheeg.
Sheekha wuxuu ka tegey 12 caruur uu dhalay, lix wiil iyo lix gabdhood. Marka magacyadooda haddaan ku tiri iyo meeshay ku kala dugeen, maadaama generationka uu kuwa uu dhalay waa qof maka noola kulli.
Waay, ii sheeg.
Sheekh Cabdulqaadir uu horeeyey wiilashiisa, Sheekh Sheegow uu ku magac dheeraay, wuxuu hadda ku aasan yahay Baldal Amiin oo u dhow Afgooyo. Sheekh Maxamed aa ku xigay, Sheekh Shaacra loo yaqaanaa, asina Balda Amiin uu ku aasan yahay. Sheekh Saqaawudiin wuxuu ku aasan yahay Jamaame. Waa Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Saqaawudiin, Sheekh Aweys, macnaa ninka oo SYL ka keenay. Sheekh Cumar aa jira oo wuxuu ku dugan yahay asina Baraabo. Sheekh Muuse wuxuu ku dugan yahay Baqdaad oo Soomaaliya ku taal, ugu dhow Qoryooley. Sheekh Muxudiin Xamar uu ku aasan yahay, Xamar Jajab. Intaas iyo Sheekh Muuse waa soo sheegay, okay. Lixdaas waxay ahaayeen wiilasha.
Wiilasha.
Sheekh gabdhaha Xaajiyo Saynab Daynaba aa loo yaqaanaa, waxay ku aasan tahay Baraabo. Xaaji Ruqiya Muqdisho way ku aasan tahay. Xaaji Maymuuna City ku magac dheer tahay, kilomitr 18 Xamar banaankiisa. Waxaana qabi jiray Sheekh Ooyaaye oo Sheekh Aweys uu soo tarbiyey.
Sheekh Aljawhar ahaa.
Oo Sheekh Joor ku aasan. Xaaji City, Xaaji Maan Xamsata oo ah ani ayeeyaday oo aabbahay dhashay oo Xamar ku dugan. Xaaji Binti oo ku dugan Bulomareert iyo Xaaji Xaawo. Xaaji Xaawo marka meeshii ku duwan tahay weli saas ma oge, marka inaan media ka sheegaan diidaa.
Waay, in la hubiyo.
baaritaan aan sameyn,
Waay, marka yaa nool hadda generationka duriyadiisii yaa hadda jooga?
Generationkan kulli wax ka nool ma leh. Generationkay sii dhaleen aabbey hataa, Allah u naxariisto, 11 sano ka hor uu dhintay. Marka generationka uu aabbey la da ahay oo la sinaay hadda waxaa nool Sheekh Aweys, Sheekh Muuse. Sheekh Aweys waa nool yahay. Adiga iyo gabdhay wax yaraa jooga, saas ma xasuusta, laakiin generationka kale kusii xiga anaga nahay badi waa nool yihiin. Ilaahay cumar dheer hana siiyo. Ilmaheena generationka kusii xiga waa iyo ilmahooda.
Marka generationka afraad waa ilmihiina.
Ha.
Adiga kii saddexaad Adigaa generation afraad aad tahay.
annaga afraad noqonaynaa. Ilmaheena shanaad, ilmahee sii dhalan lixaad.
Aad iyo aad, Ilaahay hadi barakeeyo.
Amiin.
Waaye, marka taariikhda waa u geli doonaa, waxyaabihii iskuulka aad ku aragtay iyo laga yaabay inay cuqdad kugu reebtay oo ahayd in dowladdii Soomaaliyeed ay taariikhda soo qaadaysay marka la eego Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, laakiin taariikhdii Aweys, Sheekh Aweys Dheere la aasay oo aad arkayseen idinkana qoys ahaan aad ogtihiin inuu la dagaalamayay, uu ahaa nin u dagaalamay waddanka iyo ummadda iyo diinta. Marka arrimahaasaan ka sheekayn doonaa. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Qaybta soo socotana waxaan uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodda li ogolaado, Aweys markii uu korayey waxyaabaha uu ka xusuustay iskuulladii dalka ee dowladdii kacaanka, gaar ahaan cuqdada ay ku reebtay qoyskiisa iyo dadkii kale ee duriyadooda ahaa marka la eego shiiqa kacaanka iyo sistamkii uu dhisayay ahayd in dadkii u halgamay taariikhda Soomaalida ee markay noqoto diinta iyo sidoo kale la dagaalanka gumaysiga qaarkood la aasay oo taariikhdooda la aasay. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka soo socda inoo ballan hadduu Allah awoodda la ogolaado. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.